Shaqa uu ku leeyahay ma jirto. Tiibay si sharci darra ah sidii magafihii dadka qabsan jiray, lacagtaa magafa haysta, Xasanoo magafa ah baa lacagtii haysta.
Kulan wacan daawadayaal iyo dhegaystayaal, halkaad nagala socotaan waa warbaahinta Daljir. Kusoo dhawaada barnaamijka Martisoor oo aan ku barti qaadno hadba mid ka mid ah haldoorka Soomaaliyeed, ha ahaadeen siyaasiyiinta, aqoon-yahanada iyo qeybaha bulshada guud ahaan. Maanta waxaa marti noogu ah wasiirka wasaaradda warfaafinta ee dowladda Puntland, Maxamuud Caydiid Dirir, oo aan kusoo booqanay xafiiskiisa magaalada Garowe, annagoo ka wareysan doona xaaladda guud ee Puntland, arrimaha Soomaaliya, arrimaha dhaqaalaha, kuwa nabadgelyada ee Puntland iyo guud ahaan xaaladaha ku gadaaman ee dalka. Soo dhawow wasiir. Ugu horeyn, Puntland baad wasiirkii warfaafinta u tahay, inta badanna arrimaheeda ka hadashaa lagugu bartay. Bal xaaladda guud ee Puntland waa sidee hadda?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed sala allahu caleyh wasalam. Khadar, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Farsamayaqaanada iyo bahda Daljir iyagana waa salaamaya, iyo dadka Soomaaliyeed oo dhegeysan doona barnaamijkan ama hadda la socda, insha Allah haddii Alla ka dhigo. Xaaladda guud ee Puntland aad iyo aad bay u fiican tahay, maasha Allah. Waad la socotaa, bishii January bay ahayd markii xukuumaddani ay xukunka kusoo noqotay. Waa 8 bilood hadda intay talada haysaa oo markii labaada. Golayaashii deegaanka oo 36 degmo ah baa la dhammaystiray. Saddexdii degmo ugu dambeysay baa bishii lasoo dhaafay 23-keedii la dhammaystiray. Meel fiican bay maraysaa Puntland. Hamigeedu waxa weeyaan in xukunka ku xiga oo qof iyo cod lagu soo doorto. Ammaan bay tahay oo ammaan. Insha Allah dhowaan roobkii baa la filayaa, gugaa la filayaa. Waxaa lagu jiraa barwaaqa lagu jiraa, horumar baa socda, dekada dhis baa socda, laamiya dhis baa socda, infrastructureka kale ee dowladda oo hay'adaha dowligaa socda. Barwaaqay maraysaa Puntland.
Barwaaqada aad sawirayso ma mid adiga keliya iyo dowladda oo keliya aragtaba, mise waa mid shacabkuna ay idinla arkaan?
Haddii aad aragto Puntland magaalooyinkooda, haddaad ugu baxdo ama Garowe maaragtay laamiga u bax, amaba meelaha dhalinyarada iyo dadkiisu haldoorka isugu yimaado tag, ama Gaalkacyo tag, ama Qardho tag, ama Boosaas, magaalo kastoo ka mid ah, xitaa Jalam tag, dadkay ka muuqataa barwaaqadu. Traffic jam, wadooyinka traffic jam baa ka taagan, baabuurta meel la kala maraa, dadka xaragadooda waad ujeedaa, jaamacadaha iyo iskuullada maaragtay iyo goobaha caafimaadka adeega socda waad aragtay, ilaa tuulaa adeega caafimaadka iyo waxbarashada iyo ka biyuhu ka jiraan waad arkaysay. Dhowaan madaxweynuhu dhinaca koonfur bari ee gobolka Nugaal buu soo maray, degmada Godob Jiiraan iyo dhammaan deegaanada hoostaga, oo ugu yaraan uu ku maqnaa toddobaad u dhow uu ku maqnaa, uu maaragtay Godob Jiiraan u hoyday oo u hoyday, muxuu ahaayey meesha la yidhaahdo, muxuu ahaayey, Awrculus u hoyday, Reebanti u hoyday. Yacni waxa weeyaan ammaanka iyo horumarka ka socda, ceel dhis, ceel qodid, rog caafimaad furid, iskuul furid, maaragtay horumar baa ka socda dalka. Waad arkaysa beeraha Burtinle iyo muxuu ahaayey Mudug oo liinta iyo bambeelmada iyo mooska iyo cambuhu ka soo baxayaanoo wasiirka beeruhu maaragtay booqashada ku marayay, wasiirka caafimaadku. Barwaaqa ka jirta Soomaaliya markaad barbar dhigto meel aad 700 oo kilomitr intaad gaarigaaga gaxaysato meeshaa rabto joojin karto, iyadoon cidi maaragtay aadan isbaar aanay oolin, boolis meel joogo inaad ku soo marto oo ay ku weydiiyaan xagee ku socotaa iyo ma nabad qabtaa iyo ay ku yidhaahdo ka badan aadan cid isku arkayn, iyo baabuurkaagu macashuuran yahay, inuu numaraadda baabuurkaaga eego, in stiikarka ugu dhegan yahay, inay taarikadu taarikadii Puntland tahay. Yacni meel Soomaaliya ay intaasi ka jirtaa ma jirto. Sidaa daraaddeed aniga iyo dadku waa ku wada soconnaa. Taas barwaaqada aniga iga muuqata, dadkana waa ka muuqata.
Hoos u dhaca dhaqaale, shaqo la'aanta dhalinyarada, ee ganacsatada guureysa, maaragtay dhaqaalaha ciriiriga nololeed ee dadku ay jiraan oo laga dareemayo suuqyada, iyo dadku qaarkood hadda ay bilaabeen inay soo bambaxaan oo ay banaanka soo dhigaan, waxaasi oo dhan ma ignore garaynaysaan, wasiir?
Maya, ma sababaynaya, ma ignore garaynaye. Eeg horta adduunka dhaqaale xumad iyo isbeddel dhaqaale dunida waa ka jira. Waad la socotaa dagaalkii Ukraine wuxuu sababay maaragtay dhaqaale xumo baaxad leh. Dadka ugu weyn oo qamandiga soo saara, qamadiga waxaa laga dhigaa bur baa laga dhigaa, baastaa laga dhigaa, boorash baa laga dhigaa, sidiisaa loo isticmaalaa isagoo cuntooyin kala duwana. Waad la socotaa sunflowerka saliidda la yidhaahdo oo aada loo jecel yahay, dalka ugu weyne soo saaro ahaa. Muxuu ahaaye, dhaqaale xumo aad weyn buu ku keenay dunida. Dalalkii adduunka ugu dhaqaalaha weynaayo oo Ruush ka mid ahay baa la dagaalamayay isaguna.
Iyaguna waa dhaqaale, sicir barar iyo dhaqaale xumo caalamka soo wajahday baa ka timi halkaas. Dalal badan oo wax soo saari, wax soo iibin jiray oo cunto soo saari jiray baan cuntadooda iibinayn, iyagoo ka baqaya crisis-ka adduunka ka jira. Deedna ascaartu inay qaaliyowdo, transportiga lagu keenaya qaaliyoobo, waa shay iska dabiiciya. Midda kalena, hadda waxaynu ku jirnaa 3dii biloodoo badxidhankaynu ku jiraa. Importiga, dhoofka, wixii inaga baxaya iyo wax inoo soo degaya labaduba way yar yihiin. Si awgood gacmaha bucsharada ee isdhaafaysaa way yar tahay. Marka waa bilihii guntigiijinka baa lagu jiraa, waayo bacmushtarku dhaqdhaqaaqis waa yar yahay, bad xidhan baa lagu jiraa, doonyuhu badda ma mari karaan. Marka sabab waa keeni karaan. Marka waxaan filayaa inay tahay dadka usoo banbaxay ma arkeen. Anu waxaan arkayay dad aada u buurbuuran oo aada u cayilan oo dukaan qurux badan oo camiran dhex jooga oo barwaaqa ka muuqato iyaga laftigooda, oo haddana le gaajaana haysa. Marka waxyaaba laga badbadiyo, meelo kale laga soo abaabulay bay iila ekaayeen aniga. Runtii bayna ahaayeen, ma ahayn dad baahiye ka muuqatana ma ahayn dadka aynu aragnay oo clipka aynu shalay aragnay, nin gaarigiisa dhex fadhiyo, muxuu ahaay, isagana waxaasoo kale ka sheekaynayo oo xaragoonayo oo baabuur qurux badan dhex fadhiyo. Oo marka sheekooyin laga badbadiyey inuu labada clipba ahaayeen baan qabaa. Hase ahaatee duruufaha dee caalamkana waa la qabnaa, Soomaalina waa ugu kor, waa maaragtay, waynu maaragtay, waa ka yani waxaan Soomaali haysan baynu haysanaa, ammaan iyo horumar iyo dhaqaale intaba. Quruxda dhalinyarada markaad u baxdo magaalada ama meelahay fadhiyaan aragto, waa inay barwaaqadu inay ka muuqato.
Laakiin dukaamada oo kale waxay ka cawdeen inay cid wax ka iibsata la yihiin.
Hate waa xilligii aan wax la kala iibsan jiray, badxidhan baaba lagu jiraa. Waxa soo degaya waa yaryahay, waxa dhoofayana waa yaryahay. Sidaa awgeed bucsharadii labada gacmood ee isdhaafaysay waa yaraanaysaa. Xilliga badxidhan baa lagu jiraa. Ha la gaadho Oktoobar, ha la gaadho, bacmisharku ha furmo, dhoofku ha furmo, maarata xoolihii dhoofayey, maarata bucsharadii soo degaysay, baabuurtii soo degaysay la kala iibsanayey, ha la gaadho, maarata xilligaa ha la gaadho. Laakiin waa xilligii guntigiijida. Dakhligu waa isdhimaa, ka dowladdaa isdhima, ka publicuna waa isdhimayaa. Dee waa nature of the business weeyaan.
Way marka laga taga ganacsiga iyo dabeecadihiisa, waxaa jira dhaqaale kale oo wadanka soo geli jiray oo ka imaan jiray bannaanka oo deeqaha caalamiga ay ugu horeeyeen. Deeqahaasi muddo 3 sano, 2 sano ugu yaraan ah Puntland waa ka xaniban yihiin. Lacago badan oo boqolaal milyan ah oo dadka geli jiray oo dadku siyaabo badan uga faa'iidaysan jireen baa xaniban. Saxiixa dowladda Puntland ayay u xaniban yihiin baa xoguhu sheegaya. Maxaad marka lacagaha inaad fasaxdaan oo siyaasadda ay ka saartaan, dadkii xaaladooda meel xun bay sii maraysaaye, aada u fasaxi leedihiin mashaariicda xaniban?
Maadsantahay, Khadrow. Waxaan jeclaan lahaa dadka Soomaaliyeed inay fahmaan tan, dadka reer Puntlandna fahmaan. Horta waxaa la isku hayaa maaha mashaariic maaha, waxaa la isku hayaa mabaadi'da aasaasiga ee dowladnimada Soomaaliyeed baa la isku hayaa. Waad maqlaynay habeen dhaweydoo afar saddex habeen laga joogo, 24-kii bisha waan filaya ama 23-kii bay ahayd, oo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalku uu shir uu meel ku hayey, kulan dhalinyaro uu la kulmayey, su-aala lagu weydiinayey. Waxa uu yidhi: "Wasiirada iyadu haddaanay tegayn Puntland, agaasimaha iyagu, agaasimayaasha guud haddaanay tegayn, hanti dhowrku haddaanu tegayn, project coordinatorku haddaanu tegayn, maxaanu lacag ugu fasaxaynaa? Lacag maxaanu Puntland ugu fasaxaynaa?" Adi aad horta ra'iisul wasaare horta waa u mahad celinaya. Hal shay baan ugu mahad celinaya: ra'iisul wasaaruhu siyaasi maaha, shaqo dowladeedna ma soo qaban. Sidaa awgeed wixii loo sheega waa ka daacad. Xafiisyada wixii isaga iyo Xasan kaga sheekaysteen ahayd, mar haddii aanu muxuu ahaaye, dowladdeenu waa centralized, dowlad dhexe weeye, federaal ma ogolin, waynaynu mashruuca inagu maamulaa, coordinator waynaynu u magacawnaa, waa in agaasimaheena guud ogyahay, waa in hantidheerkeenu ogyahay, waa in wasiirkeenu tagaa soo saxeexaa ama koodu inoo yimaadaa. Wax aynan inagu maamulin meel ma tegi karo. Tiiba horta kashifay oo macnaheedu yahay federaal diid, hal jiko in laga maamulo dalka buu kashifay habeenkii dhoweyd. Waa uga mahadcelinaya ra'iisul wasaaraha taas. Xasan isagoo qoslaya, "Igaartey, igaarkey, waa ku jeclahay, federaal baan nahay, soo dhowow," buu Xasan odhan jiray. Laakiin ra'iisul wasaaruhu wuxuu sheegay waxba looma hayo dadka aan maaragtay dowladda dhexe intaan ahayn, waxba looma hayo, dalkanana ma maamulaan, Muqdishoay xafiisya ku jiraan, controlka ceelasha biyahana ma gaari karaan, ka ex control Balcadna ma gaari karaan. Waxaa meesha markaa yaalla aynu kusoo noqonaya Waxaa la isku hayaa waa mabaadiida aasaasiga ee dowladnimada. Sidee bay ku dhalanaysaa mabaadiida aasaasiga? Halkan waxaynu ku haynaa Dowladda Federaalka Soomaaliyeed, DFS, Dowladda Federaalka Soomaaliyeed baa halkaa ka muuqata. Hase ahaatee mabda ay ku dhaqaysaa ma aha Dowladda Federaalka Soomaaliyeed. Waxaa fiicnaan lahayd inay qaato JDS oo ah Jamhuuriyadda Dimuqraatiga Soomaaliya ama Soomaaliya Democratic Republic, labada inay mid qaato. Titleka halkaa ku qoran oo emblemka saaray horta in la dejiyo maanta laga bilaabo dee, waayo federaal ma jiro, mabdi'ii federaalkana ma aaminsana. Waxaa taalla, haddaynu dib u noqono qodobka 51aad ee dastuurka ku-meelgaarhka ah, inkastoo laba tuuray, aynu eegno, waxaa ku qoran mabaadiida aasaasiga ee maaragtay dowladda federaalka ee Soomaaliyeed baa ku qoran, dalku inuu federaal yahay, xukunku inuu daadejisan yahay. Qodobada 50aad iyo 53aad iyo 54aad waxay ka hadlayaan awood qaybsigay ka hadlayaan, waxay ka hadlayaan sida federaalku isugu xidhan yahay oo dowlad dhexe iyo dowlado xubna ka ay u jiraan, mid walbana sharcigu siinayo awooddeeda maamul ee ay wax ku maamulayso iyo adeega ay dadka gaarsiinayso. Puntland waad aragtay oo doorasho intay qabtay golaha deegaanka baa waxaa la rabaa golihii deegaanka, tuulooyinka iyo degmooyinka in lagu wareejiyo caafimaadkii, booliiskii, waxbarashadii, biyihii, amnigii, inay iyagu ka shaqeeyaan oo maamulaan. Marka waxaa la rabaa, su-aashaadii ku noqdee, su-aashaadii maan dhammayn weli ee ahayd maxaad lacagta u fasixi weydeen. Lacagta waxaa haystaa nimanka federaalkii diiday ee isu haysta inay yihiin dowlad centralized oo hal meel laga maamulo, hal qof maamulo oo awooddu aanay daadegsanayn, cidna talada waxba laga weydiinayn, wada tashina aanu jirin xitaa aqalkii sare ee wakiil ka ahaa stateska dowladda xubnaha ka aanu jirin, awood lahayn, tale la weydiinayn. Yahay ku xidhan tahay inay mashaariicdaas soo baxdo, waayo mashaariicdu magaca dowladda Soomaaliyeed waxay ku dadka Soomaaliyeed bay ku qoran tahay. Macnaheedu maaha dowladda dhexe ee federaalka inay maamusho, macnaheedu maaha mashruuc Puntland ku qoran oo dowladda dhexe soo maraya laakiin maamulkeeda aanay lahayn ayay hakiyeen oo iyagu yidhi maadaama bangiga ay soo maraysa annaga yahay waanu joojinay, bixin mayno. Annaga naguma xidhna saxeexu, iyaga diiday bay ku xidhan tahay. Waayo sida ra-iisul wasaaruhu caddeeyey, wuxuu rabaa in coordinatorka mashruuca ay u magacaabaan, taasina waa qalad. Contractiga mashruuca hadduu Puntland ku qoran yahay waa in Puntland laga bixiyaa, Puntland coordinator u magacowdaa, hanti dhowrka Puntland uu shaqo ku leeyahay oo shaqo ka qabtaa oo korjoogteeya. Sidaas ayaa federaal lagu yahay oo yani lagu yahay dowlad federaala.
Muxuu yahay markaa doorka dowladda federaalka ah ee mashaariicdan? Lacagtii iyo mashaariicdii waxaa toos uga wada hadla oo ka heshiiya dowladda federaalka iyo deeqbixiyihii. Bangiga dhexey soo martaa. Bangiga dhexe markay soo martaa ayaa dowlad goboleedyada iyo meelihii kale ay ku socdeen loo gudbiyaa dhaqaalahaas. Doorka federaalku, haddaad tiri dowladda federaalka waxba kuma le mashruuca, Puntland ayaa maamulaysa, federaalka doorkiisu muxuu noqonaya?
Marka laga hadlayo qoonday ku leedahay mashaariicda ugu jirtay leedahay oo u gaara, waad garanaysaa xilligii Farmaajo in laga wada hadlay 60% inay iyagu qaadanayaan dowladda dhexe, wixii Soomaaliya la siiyo 60% inay qaadanayaan. 60% way qaateen. Markay 60% qaateen oo ay Muqdisho dhexdeeda iyo xafiisyadooda ku maamulaan, hadda waxba la qaban maayo, wax la qabtay ma jiro. Haddaynu Xamar marno, wax allaale iyo wax la qabtay ma jiro.
40%-ka soo hadhay qoondada Puntland oo kale ee usoo gudbaysa, federaalku muxuu door ku leeyahay?
Waxba kuma laha. Wuxuu ku leeyahay oo keliya inay soo marto Bangiga Dhexe Soomaaliyeed, 5 maalmoodna uu hayo, muxuu ahaaye, u soo daayo hay-addii lahayd u soo daayo. Wax shaqa uu ku leeyahay ma jirto, shaqa uu ku leeyahay ma jirto. Tiibay si sharci darro ah sidii magafihii dadka qabsan jiray, lacagtaa magafa haysta, Xasan oo magafa ah baa lacagtii haysta.
Laakiin haddii wasaaradihii oo kale aysan wada shaqaynayn, tusaale ahaan wasaaradaha Puntland Xamar ma tagaan oo hay-adaha ay khuseysay oo Xamar fadhigoodu yahay heshiis lama soo saxiixanayaan ama dhaqaalihii kalama soo hadlayaan. Federaalka laftigiisii in cidi ka timaado halkan lama ogola. Haddii la kala xiran yahay, see dhaqaalahaas usoo gudbay?
May, waa fududahay taasi, waa laga wada shaqeyn. Waad garanaysaa xilligii Farmaajo iyadoo siyaasad ahaan kale aragti lahayahay oo aragtidii federaalka iyo dowladiska lagu kala duwan yahay, mashaariicdu way socotay. Ogow lacag muxuu ahay mashaariicdan, muxuu ahay, waa mashaariic waxay ku qoran yihiin gobollay ku qoran yihiin, degmooyin bay ku qoran yihiin, institutionay ku qoran yihiin. Wasaaradda waxbarashada ee Puntland bay ku qoran tahay baa laga yaabaa, wasaaradda caafimaadka Puntland bay ku qoran tahay, maaragtay wasaaradda macdanta biyaha ay ku qoran tahay. Mashruucu ku qoran yahay. Mashruucu wuxuu leeyahay meel uu ku socdo, wuxuu leeyahay budget mar hore la diyaariyey, wuxuu leeyahay shuruudo lagu aqbalay. Waxaa haddii ay wasaaradihii tagaan Xamar, waxaa bilaabantay mashruucii coordinator annagaa u magacaabayna, annagaana kor joogtaynayna, idinku shaqo contractigana annagaa bixinayna, waxba kuma lihidina, annagaa idin maamula baa meesha timi. Wardee nama maamuli kartaane dalka mabaadi'diisa ismaamul sidaa maaha. Dalka ismabaadi'diisa ismaamul waa federaal.
Awoodo kala xadidan baa jirto. Stateka iyo dowladda dhexe oo wada shaqaynaya oo sharciyan is ogol baan rabnaa sida dastuurka ku qoran. Dastuurkii waa la diiday sidii ku qoray.
Jaban maxaa ku jaban? Tusaalehaan qandaraas bixinta marka dhinaca la iska dhigo, kormeerka ama coordinationka waxaa la yidhahdo inay yeeshaan oo ay lacagtani sidii saxda ahayd in looga faa'idaystay, maadaama dowladda federaalka oo beesha caalamka accountable-ka ahayd iyagu ay yihiin, inay yeeshaan.
Keligood accountable ma aha, keligood accountable ma aha. Beesha caalamka accountable baa loo wada yahay. Waxaa ku jaban waxa weeye awood waliba sida qodobka 51aad ku qoran, awood waliba marka ay wada shaqaynayaan dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah, awood waliba inta ay tahay, muxuu ahay, awooddeedu gaadhsiisan tahay maamuleed baa loo ogol yahay. Waxaana maaragtay ka mid a maaragtay deegaan walba maaragtay khayraadka dalkana in si saxa loo qaybsado, deegaan kastana ay gaadho mashaariicda iyo maaragtay adeega dalku inuu gaadho ayaa ka mid ah. Sidaa awgeed ma aha inay shuruud noqoto hanti dhowrka iyagu haddaanu kor joogtaynayn, muxuu ahaayey, mashruuc socon maayo, waayo mashruucu shuruuduhu marka horeba lahaa, application la buuxiyey buu lahaa, shuruudo laga soo baxay buu lahaa. In hanti dhowrka Puntland kor joogtaynaya meeshay awalba ku jirtay, laakiin waa magafa loo dhigtay, isbaara loo dhigtay, maadaama country system donorsku isticmaalayaan oo ah Bangiga Dhexe Soomaaliya in lacagta soo marto, Wasaaradda Maaliyadda Soomaaliya ay soo fasaxdo, dowladda dhexe soo fasaxdo, baa isbaara loo dhigtay. Laakiin shuruudaha deeq bixinta kuma jirin. Deeq bixinta dalka waa loo siman yahay. Mashaariicda sida marka hore applicationka loogu qortayna, mashruuc kasta ciddii loo aqbalay baa maamulayso awooddeeda leh. La xisaabtankii, xisaab celintii deeq bixiyaha iyo tii Puntlandna labaduba way ku jirto oo shuruudahay ka mid yihiin.
Way ilaa goormaa markaa bay sidan xaalku sii ahaanaya?
Xasan iyo ninka la yidhaahdo iyo dowladda dhexe 2 sana u hadhay oo wax ka dhiman yihiin maanta. Waynu naqaanaayo sanad ama 2 sano markay ka dhiman yihiinna waadba arkayso hadda xildhibaanadii iyo senataradii iyo dadweynihii "Xasan xumow, maxaa xilka noogu kaa dhiibay?" baa socota oo lagu shirbayaa Xamar. Muxuu ahaayey, bajaajleydii iyo ganacsatadii iyo cid walba laamigay usoo baxday. Halkan dowladdu kama jirto. Senataradii waad maqlaysay, senator maaragtay Cabdi Qaybdiid Cawaale inuu yidhi, isagoo ka hadlaya aqalka sare oo maaragtay hadal jeedinuu lahaa, "Maxaynu yaynu matelaa horta, yaynu matelaa? Dadkii aynu matelayna waxba uguma filine, mushaharka miyaynu iska qaadanaa? Maxaaramiintaynu ku biiraa dastuurkii tuuray, marba baal goosanaya dastuurkii oo dalka maaragtay mabaadidiisii asaasiga ahayd federalismka meesha ka saaray? Mushaharkeenu xalaal ma yahay?" buu markii dambe su-aasha geliyey. War haddaynu saa u dhaqanno, iska fadhino oo aynan waxbaba maya odhanayn oo aynan u tegayn maalin walba baysh lasoo gooyo dastuurka laynoo keenayo aynu qalinka ku duugayno, xalaal ma yahay mashuurka aynu qaadanaa? Xasan oo kitaabka maray mushaharkiisa waa xaaraan wey inuu qaato, waayo dadkii Soomaaliyeed kale nolosha wuu u diiday. Xildhibaanada waan arkayay, dub baan arkayay saaka senator oo hadlayoo leh, wuxuu u hadlayey diyaaradihii la yidhi Soomaaliya sovereigntygeeda ilaaliyo, waxaad ku qortaan Soomaaliya markaad magaalo Soomaaliya ka mid tegiteen, haddaad Hargeysa tegaysaan Hargeysa Soomaaliya ku qora. Saaka intaasu ka dagaalansanaa usoo baxay. Kuwii innaga inaga tegey oo guddoomiyeyaashu ku jiraan ma laha war iskuulka Caluula ku yaalla macalinka jooga 100-ka doolar ee kabkee la siiyo maxaa wasaaradda waxbarashada Muqdisho ka galay? Wasaaradda waxbarashada Puntland baa joogta, iskuulkay taqaanaa, macalinkay taqaanaa. Taasi iskuulkana ma taqaano, macalinkana ma taqaano. Marka ilaa heerkaasaa la isla gaadhay. Hadday sii socoto markaa dee dembigeeda waxaa le raggii kitaabka u maray oo joojiyey haddana oo isbaarada u dhigtay baa leh. Puntland dowladdeedu way dadaashay, waxay u dadaashay dadkan in adeegu gaadho reer Puntland, in qandaraasyo, in si hantida dalka gelaysaa ay u miisaanaato oo yani Xamar qandaraasyaa laga bixinayaa, Puntland waa in qandaraasya laga bixiyaa, Koonfur Galbeed waa in qandaraasya laga bixiyaa, Hirshabeelle waa in qandaraasya laga bixiyaa. Dadku adeega dowladdu bixinayso oo deeqaha caalamiga waa inay ka faa'iidaystaan oo xirfadaha kuwa dhismihu waa inay shirkadihii dhismihu waa inay ka faa'iidaystaan, kuwii ceelasha qodaya waa inay ka faa'iidaystaan, muxuu ahay, waa inay ka faa'iidaystaan, muxuu ganacsatadu ka faa'iidaystaan. Sidaa awgeed waa in loo soo dhoweeyaayoo dadkii mashaariicda waa inay wax ka helaan oo adeegii waa inuu dadka gaadhaa, waa in maaragtay ay gacmuhu isdhaafaan oo deeqdii dalka gashay ay gacmo badan martaa. Xamar in hadday ku ururto waxa weeyaan dee sidii maaragtay waa arrin ka baxaysa nidaamkii dowlad dhiska Iyo iskaashigii iyo wada shaqayntii federalismka bay ka hor imanaysaa.
Marka hadalkaaga waxaa ka muuqata rajo la'aan 2 sano oo kale oo mashaariic la'aan Puntland.
De maanta wuu sii dayn karaa. Waad og tahay oo inuu muxuu ahaayey habeen markii beesha caalamka iyo deeqbixiyaasha Puntland waraaqda u qoreysay oo ay tidhi mashaariicdii dalka si sharci darra ah Magafe Xasan iyo Xamsa u haystaa. Waad ogtay inay ku hambabereen habeenkii oo yidhahdeen laba mashruuc baanu soo deyni. Habeenkii inay warqad soo tuureen wiiftaa oo yidhahdeen laba mashruuc baanu soo deyni. Muxuu ahay, weli haddana dabaday haystaan mashaariicdii, mashruucii beeraha weli dabaday haystaan. Mashruucii beeraha oo ay habeenkii ku hambabereen oo mediaha geliyeen, social mediaha geliyeen, weli waa ku dhegan yihiin. Waxay leeyihiin weli waxbaa noogu laaban oo mashruuca weli waxbaanu ka goganayna, weli coordinatorka hana la siiyo, weli anagu muxuu ahaay anagu aan fasaxno, weli koonto aanu anagu u furo. Koontada wasaaradda maaliyadda Puntland baa looga furaya, looga furi maayo wasaaradda maaliyadda Muqdisho, waayo maba joogto, sharcigeeduna kama fulo halkan. Marka dalka dastuurkiisii sidii waraaqaha loogu qoray Xamar kama fulin.
Marka idinku wax tanaasula ma haysaan miya, maadaama duruufo adag?
Talaasul waxaan u haynaa dadka reer Puntland inay ismaamulaan, xaq waxay u leeyihiin ay helaan, waa xaq dastuuriya oo ay leeyihiin. Laakiin qof magafa ah oo yani isbaaro dhigtay, sida aad arkaysay ra'iisul wasaare yidhi maxaynu u siinaynaa mashaariic? De wuxuu leeyahay horta mashaariicda maaha cashuur la qaaday maaha, waa silada tuugsiga ee Soomaaliya la siiyey wixii ku dhacay, wixii Puntland kaga soo aaday. Puntland waxay tidhi qoondada Puntland waa inay caddahay kow.
La leeyahay cidda keliya oo ay arrintu saameynaysaa waa dadkii shacabka ahaa, shirkadihii qandaraaska qaadan jiray, shacabkii infrastructure-ka ka faa'iidaysan jiray wixii la qabanayo, kuwii mushaharka ka qaadan jiray. Dowladda waxaa la leeyahay cashuurteedana waa helaysaa, kab miisaaniyadeedoo dowlado kale bixiyaan waa helaysaa, kii miisaaniyadda hadda waa loo soo daayay. Waxyaabahaas dowladdu waa iyadu waa iska ladan tahay, dadkii ayaa meesha ku baab.
Wax gaara ma qaadato, adeeg ay dadka u fidiso weeye. Wixii soo gaara mushaar waxay u bixiso iyo waxay adeegyo kale ku bixiso iyo waxay horumar. Waad la socotaa sanadkii lasoo dhaafay oo keliya 18, 13 milyan oo cashuurta dadka reer Puntland laga qaaday baa waddooyin lagu dhisay. Sanadka sideed laami baa furan oo la dhisayo, cashuurta reer Puntland lagu dhisay, oon hal mashruuc ku jirin. Marka waxaa la isku hayaa maaha mashruuc, waxaa la isku hayaa dowladnimada Soomaaliya. Sidee bay noqonaysaa dowlad federaala oo awooduhu kala qaybsan yihiin, wada shaqaynayaan bay Puntland u doodeysaa. Magafayaasha Xamar haysaana waxay u doodayaan dowlad ay ilaa biyatooniga iyagu maamulaan. Sidaana tii lagu kala tegey bay ahayd, dalkan kala tegey oo muxuu ahaa dagaal sokeeye ka dhacay oo 30 sano lagu kala maqnaa. Waxa laysugu soo noqday oo 2012-kii lagu heshiiyey waxay ahayd 2004-tii, 2012-kii kumeelgaarka laga saaray, war aynu qaadano nidaam federaaliyaho awoodaha la daadejiyo, dowladda dhexe lacagta, difaaca, arrimaha dibadda, baasaboorka iyo jinsiyadda, intaasay go'aan inay ka gaari karto iyadu leedahay. Wixii kale waa wada tashi.
Halka la kala taagan yahay, maxaa xiga marka? Maxaad
Soomaaliyeed bay dumisay dowladda dhexe.
Maxaad qorshe ah markaa haysaan oo xiga marka?
Waxaanu leenahay annagu qorshahaanu haynaa waxaa weeyaan dowladnimadii Soomaaliyeed mabaadi'da asaasiga ahayd ha laysugu soo noqdo, oo ahayd dalku inuu federaal yahay.
Hadii la waayo?
Ninkii laga waayo isagay u taallaa wuxuu dadka Soomaaliyeed u keenayo. Annagu mabaadi'da u haynaa dadka Soomaaliyeed waa wada noolaansho, waa federaalism, waa wada shaqaynaya, midnimo weeyaan.
Shacabkii Puntland iyo dowladda waxaad moodaa inaysan kala warqabin arrimahan hadda sheegayso. Shacabka Puntland iyo dadka eliitka iyo albaabadiinu waa ka xiran yihiin baa la leeyahay. Maxaad ka leedahay?
Khadar, aad baad mahadsan tahay. Waxaa leeyahay beenlow markhaatigiisu fogeeyaa. Shirkii inoogu dambeeyey oo aan 22-kii Juun qabanay oo BS Jaamacadda Bariga Africa aynu ku qabanay oo hadda 500 oo tallaabo inoo jira adaa xidhiidhinayay. Shirkaas wax kastoo ku saabsan dowladnimada, wax kastoo ku saabsan federalism, wax kastoo ku saabsan adeegyada dadka gaadhaya oo nidaamka federalism ku shaqeeya, dadka waa loo sharaxay. Waad garanaysaa in loo sharaxay agaasimayaasha guud ilaa agaasime waaxeedada oo kun gaadhaya in la isugu geeyo madaxtooyada. Muddo toddobaada golaha wasiirada iyo dadka publiga iyo madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka oo ka qaybgelaya in loo sharaxayay. Intaasi waa ay gaadhay. Qofkii dan leh oo iska dhegooleynaya oo dhagaha faraha gashanaya moji. Hal qodob baan kugu daraya.
Laakiin intaadan ku darin qodobkaas, meel hoo u baahan hadal waxba kama tara baa la yidhi. Dadkii mashaariic bay rabaan, dhaqaalay rabaan, noloshooda in wax laga bedelay rabaan. Federaalka waxaasan isku haynaa, federaalka gardaran wax ay qofka jikadiisa ka tarayso maanta dansay.
Intee bay sharci darro iyo qooljeex ku socon karayaan? Intee bay sharci darro iyo qooljeex ku socon karayaan? Eeg, haddaad eegto qodobka 50aad, maxaa wuxuu qorayaa? Mabaadi'da federaalka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Haddaad eegto farqadiisa ba.
Awood walba waa in la siiyo hadba heer xukuumadeedka sida ugu wax ku oolsan ee ay u fulin karto.
Laakiin waxaa la rabay inaad la timaadaan siyaasad dhaqaale, jihayn corporationska waaweyn iyo ganacsatada dadka lacagta gacanta ku haya, inay siyaasad dadka dhaqaalihiisa lagu kobcinayo aada horseedaan oo aad tidhaahdaan xaaladdan hala soo farageliyo. Sidii inaan waxba jirin oo kale aad u dhaqmaysaan oo dadka qayladooda dhaylasanaysaan.
May, waxaanu dhaliilsanaynaa qofka bilaash xaytaha oo waxaan jirin ka sheekaynaya, laakiin jihaynta mashruucii socday ee toddobaadka socday oo ilaa dadweynaha loo gudbiyo, ilaa iyo howlwadeennada dowladda loo gudbiyo, macnihiisu wuxuu ahaa in dadkan la jiheeyo oo dhaqaalihiisa iyo maaragtay waxbarashadiisa iyo caafimaadkiisa iyo adeega bulshada gaadhaya wasaarad kastaa iskeed wixii kartideedu tahay ay qaban karto, iyadoo la eegayo dhaqaale ahaan sidii loo fulin karaya uu yahay waxgal u yahay baa loo jiheeyey. Waa una socdaa mashruucaasi. Mashruuca madaxweynuhu markuu marayey koonfur bari ee gobolka maaragtay Nugaal, oo min degmada ilaa iyo tuulooyinka uu dhammaantood maray oo u hoyday in badan oo ka mid a, ugu yaraan 3 habeen hal degmo oo keliya tuulooyinkeeda uu 3 habeen 4 habeen u hoyday, oo haddana ka gudbay oo maaragtay controolka Garoowe ilaa iyo Gaalkacyo uu socday, oo weli waftigii raacay ee wasiirada iyo xildhibaanada ahaa labada heer ah ay Gaalkacyo weli joogaan, isaga shaqa ka soo dhex gashay. Waxaan rajaynaynaa maaragtay dib u bilaabi doono hawshii. Waxaa loo kuurgelayay hay'adaha dowladda, adeegii dowladdu sidee buu dadka u gaadhayaa, tii habacsanaani ku jirto meeshay ka habacsan tahay in laga eego. Dadweynaha ayaa gaar loola kulmayey, dadweynuhu baahidooday ka hadlayeen. Beeraha laysla soo eegay, waxbarashada laysla soo eegay, caafimaadka laysla soo eegay, amnigaa laysla soo eegay, biyaha laysla soo eegay. Yacni waxa weeyaan waxaa lagu wadaa xawaaro aad iyo aad u badan baa lagu wadaa hawshaas.
Laakiin waxyaabahaas oo dhan lasoo eegay, miisaaniyadda dowladda kuma filla inay wax ka qabato, deeqihii caalamkana waa xaniban yihiin.
Deeqaha caalamka.
Hal kale oo maaragtay, bal inta xaaladdu sidan tahay arrimahan wuxuun lagu dhaqaajin karo, ha ahaatee in ganacsatada lagu laabto, qurba joogta Puntland la abaabulo, wixii oo dhan midna idinkama muuqdo.
Wada tashigu waa uu socdaa, qorshaha waa la dey, balaanka horta waa la sameeyey dalkan sida loo jihaynayo oo dadka adeeg loo gaarsiinayo oo horumar loo maaragtay intii hore ka badan loo maaragtay loo soo bandhigayo. Qorshaha waa la dejiyey, waana socdaa. Muxuu ahaayey in fulinta loo gudbo oo maaragtay waxaa kuga cad sideedda jida la qorsheeyey oo lacagtoodii la hayo oo cashuurta laga jaray oo qorshaysan inay sanadkan fulaan iyo sanadka soo socda ay dhammaadaan. Waad la socotaa muxuu ahaayey dekedaha inay socdaan, muxuu ahaayey ballaarintoodii iyo in karti loo helo wixii la soo dejin jiray ka badan la soo dejiyo, suuqyo horle la raadiyo, intii la dhoofin jiray in ka badan la dhoofiyo. Wax badan baa socda dalka, ma aha inaanu keliya leenahay waxbaa la isku hayaa. Isku tashi baa socda, dakhli kordhin baa socota, mashaariic horle in la abuuraa socota oo dowladda iyo dad ganacsatadu ku wada jiraan. Hawl badan baa qadar u socota, maragna waad ka tahay inay socoto.
Aad buu mahadsan yahay wasiir Maxamuud Caydiid Dirir oo marti ku ahaa barnaamijka Martisoor ee Daljir. Waa mahadsantay, wasiir.
Ma og tahay in shirkadda Golis ay kuu keentay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay saddex fiber cable-kaas oo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa goyn internetka? Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay in ay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internetka, ha qabtida baahiyahaaga internet, adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.